Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega ayaa soo kordhay. Beesha caalamka ajaaniibta ayaa isugu yeertay madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafidba. Kulan xasaasiya oo albaabada u xidhan yahay ayaa hadda ka socda xerada Xalane. Maxaa laga wada hadlayaa? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qeyb ma ka yihiin? Iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Si la mid ah waxaan idin haynaa codsi ay soo gudbisteen shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah shacabka oo codsanaya in dib loo soo celiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Haddaba iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Natiijada doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, aan iraadee Galmudug, iyaduna waa lagu dhawaaqaya. Haddaba daawade, maxaa laga filan karaa doorashadii boobka lagu sheegay ee ka dhacday Galmudug, natiijadeeda inay noqon doonto? Inta la warinayo xisbiga JSP ee Xasan Sheekh ayaa hogaaminaya. Cadaalad ma la dhihi karaa? Waa falanqeyn aan rabno inaan halkan ku falanqeyno. Aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa isugu yeertay madaxda Soomaalida, kuwooda muxaafidka ah iyo kuwooda mucaaradka ahba. Kulan albaabada u xidhan oo xasaasiya ayaa si deg dega la isugu yeeray, qof walba meesha uu joogo. Xitaa beesha caalamku waxa ay amar ku bixisay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay fogaan aragga soo galaan. Siciid Deni waxa uu saaki joogay goob aas ah, waxaase markiiba lagu wargeliyey in si deg deg a xafiiskiisa uu u yimaado, aaladda fogaan araggana uu soo galo. Maxaa laga wada hadlayaa? Danta Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Shisheeye ayaana u yeerinaya madaxdeennu. Yaa baday Soomaaliya sidan? Waa su-aal la isweydiinayo. Kuwa waxay qabaan in Xasan uu baday, kuwana waxay qabaan in mucaaradku ay badeen oo Siciid Deni iyo Axmed ay ugu horeeyaan. Adigu aragtidaasi ma qabtaa, daawade? Kulankan waxaa beesha caalamka sidoo kale la qaadanaya ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagu qeyb ayay ka yihiin. Laakiin kuma jiro Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore dalka, oo laga shakisan yahay in uu dowladdu dhankeedii noqdayba, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiq looma hayo. Waa sida hadalhayntu ay tahay. Madaxda Soomaalida ayaa loo meerinayaa wixii ay shacabkooda u qaban lahaayeen. Waa ceeb iyo ihaano meeshii ugu darneed in madaxda Soomaalida maanta beel caalam ay isugu yeerayso, danta Soomaaliyana loo sheegayo. Nin dantiisii aqoon waayey beel caalam ayaa dabcan u sheegaysa. Ceebtaasi yaa Soomaali bada? Daawada, aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Waxaa soo baxay codsi ah in dib loo soo doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. In dib loo soo doorto ma qabtaa? Ninkan idin muuqda waa mid ka mid ah dadka sida weyn gacanta ugu haya madaxweyne Farmaajo, waxauna ka qayb galay, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya weye ninkan. Waxa uu ka qayb galay shir ama kulan dadweyne oo ay dadku kaga sheekeynayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Keydka 9 bilood mushaarkii dowladda ayuu bixiyey, ayuu yidhi Farmaajo xilligiisii. Waa in dib loo soo celiyaa, ayuu leeyahay ninkan.
Lagu wareejiyey. Ka fiirsada YouTube iyo telefishinada ku wada jiraan. Waxaa laga garan karaa moraalka ciidamada oo dhisnaa iyo sidoo ay maaragtay dowladnimo u dareemayeen. Waxaa laga shaqaalihii oon la kala saari jirin, soo ma?
Daba daawade, ninka fikradda mala qabtaa? Aragtidaada, codkiisa oo dhammaystiran iyo doodda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee waxyaabaha aad kale iskula hadalhaya ayaa ka mid ah: madaxweyne Farmaajo ma u qalmaa in dib uu usoo noqdo? Aragtidaasi jawaabtaada qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobada kale saaka aan idin hayno, magaalada maamulka Galmudug magaalooyinkiisa waxaa lasoo werinayaa in lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada. Sida lasoo werinayo, in ka badan 60 boqol, 70% in ka badan xisbiga JSP ayaa ku guuleystay. Ma tahay cadaalad in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho walba oo maamulada dalka ka dhacaysa xisbiga dowladda ama xaakimka dalka ay ku guuleystaan? Daawada, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag. Waa su-aal si weyn ilaa hadda la isu weydiinayo. Qaybta faalada aragtida nala wadaag. Warar kale ayaa soo baxaya oo ka mid ah dagaalka Turkiga iyo Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo wararka kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaad ila daawataan shacabka iyo mas-uuliyiintii codsaday in Farmaajo dib loo soo celiyo. Aragtidaada nala wadaag, ma kula saxan yihiin?
Aniga waxaan qabaa Nabadii Nolol in runtii ay ahayd dowlad ku dayasho mudan sidii ay howlaha u qabatay. Waxaana laga garan karaa oo laga arkaa taageerada shacabka dhexdiisa ka muuqata. Waxaa laga garan karaa mushaarkii la bixinayay bil walba inta aysan dhammaanin. Waxaa laga garan karaa kaydkii 9-ka bilood oo mushahar ah oo looga tegay Xasan Sheekh. Waxaa laga garan karaa intaas oo dukumenti oo hantidii qaranka ahayd, dhulkii dadweynaha oo lagu wareejiyey. Ka fiirsada YouTube iyo telefishinada ku wada jiraan. Waxaa laga garan karaa moraalka ciidamada oo dhisnaa iyo sidoo ay maaragtay dowladnimo u dareemayeen.
Waxaa laga shaqaalihii oon la kala saari jirin, soo ma? Aniga waxaan qabaa jaaniskaas inaan mar labaad helno inay muhiim tahay si jidka dowladnimada loogu soo celiyo meeshii uu marayay. Aniga shalay wasiiraan ahaa, haddii khaladaadka aan galay ama guryaha aan dhistay lacagtooda aan sheegin meelaan ka keenay, ama maaragtay khaladaad kale oo xadgudubyo aan sameeyey oo la yidhaahdo war naga daayo, waqtigiisa waa dhammaaday, iska dhaaf, kan ugu xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Kan ku xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Meeshii aan taagannahay. Adduunka wuxuu hore uga socdaa labadan arrimood, uu kaga jawaabaa laba arrimood. Mid waxa waaye processki ama geedi socodkii lagu heshiiyey in la dhammaystiro, jidkaas in la maro, jidka lagu heshiiyey, oo wax walba aysan qabyo noo ahaanin, oo la ixtiraamo waxaan meeshay ka bilowdaan ilaa meeshay ku dhammaadaan in laisla ogyahay. Midda labaadoo jirta waxa waaye in lagu wada xisaabtamo, isla xisaabtan inuu jiro. Kelmadda isla xisaabtan hadda Soomaalida siyaasadda gaar ahaan erebixinteeda aada uu ugu batay, laakiin isla xisaabtan run ah weli uma jeedno. In lagu wada xisaabtamo macnaheeda maxaa laga wadaa? Qofkii xadgudub sameeyey, qofkii dastuurka garab maray, qofkii khalad noocaas oo kala galay, in lagula xisaabtamo, abaalkeedana uu helo, maxkamadaheedii ay jiraan. Soomaaliya marar badan, maadaama aan nahay dad dagaallo badan soo galay, waxaa la leeyahay waxaan aan bal wada hadal gelino oo aan dejinno oo yaysan sii abuurin colaad kale oo bahalkii oo wax walba waxaa lagu dhammeeyaa qaab maaragtay ha alla xaal mastuur, soo ma? Labadaas arrimood waa muhim haddaa rabtid dowladnimo inay hagaagto. Aniga shalay wasiiraan ahaa, haddii khaladaadka aan galay ama guryaha aan dhistay lacagtooda aan sheegin meelaan ka keenay, ama maaragtay khaladaad kale oo xadgudubyo aan sameeyey oo la yidhaahdo war naga daayo, waqtigiisa waa dhammaaday, iska dhaaf, kan ugu xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Kan ku xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Meeshii aan taagannahay. Aniga waxaan qabaa nabadii nolol in runtii ay ahayd dowlad ku dayasho mudan sidii ay howlaha u qabatay. Waxaana laga garan karaa oo laga arkaa taageerada shacabka dhexdiisa ka muuqata. Waxaa laga garan karaa mushaarkii la bixinayey bil walba inta aysan dhammaanin. Waxaa laga garan karaa kaydkii 9-ka bilood oo mushahar ah oo looga tegay Xasan Sheekh. Waxaa laga garan karaa intaas oo dukumenti oo hantidii qaranka ahayd, dhulkii dadweynaha oo lagu wareejiyey. Ka fiirsada YouTube iyo telefishinada ku wada jiraan. Waxaa laga garan karaa moraalka ciidamada oo dhisnaa iyo sidoo ay maaragtay dowladnimo u dareemayeen. Waxaa laga shaqaalihii oon la kala saari jirin, soo ma? Aniga waxaan qabaa jaaniskaas inaan mar labaad helno inay muhiim tahay si jidka dowladnimada loogu soo celiyo meeshii uu marayay. Awooddaasna weliba waxaan qabnaa inay keenaan shacbiga oo loo ogolaado inay dadku wax doortaan oo xisbiye ku doortaan. Ka qaybgalka siyaasadda faa'iidadaasay leedahay. Marka haddii anaga aan weyno, no problem, waa isku daynay, waa soo istaagnay, waa ku barbarannay. Maanta xisbigeenna Waa ka shaqaynaynaa 40-ta sano soo socota, haddana diyaaraan u nahay. Ee ma dhahayno basketballka goolkan aada u dheeryahay, ha naloo soo gaabiyo annaga, maxaa jira, xoogaa waa gaabannahay. No, gamekan cabiruu leeyahay, ama gaabno ama dheero, saana ku dheelay.
Dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed, haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno. Haddaysan iyagu toos ugu jirin, muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo dhex ka dhex dhacay. Waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda, waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna, waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas kusoo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas, degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed, dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed, haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno. Haddaysan iyagu toos ugu jirin, siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan.